Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo oggolaaday in lagala xisaabtamo 400,000 oo nin oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meeluu kaga yimi aan la garanayn.
Daarood Dhulbahanta ma jeclo. Adduunka haddaa qof Daarood weydiiso, qof walba Dhulbahanta waa necbaya. Muxuu dhahayaa mataqaanaa? In adeeray buu igu yiri, nin baa hadda ka hor weydiiyey, wuxuu igu yidhi, "In adeeray, Dhulbahanta maxaa lagu jeclaanaya? Isagoo reerkayaga maxaa ku nacda?" Reerkiina wuxuu yidhi, haddaan saa ka baxo oo Laascaanood ka furtuu igu yidhi dukaan.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi waxaa loo sheegay in la geyn doono maxkamad oo weliba sharciga lala tiigsan doono, intii qof ee ku dhimatay Gooja Caddena lala xisaabtami doono. Horta hadday xisaabi xisaab tahay, 2000 iyo xilka maalintu ka degay ayay xisaabiiman lahayd, oo maalintaasa xisaabiiman lahayd oo sharcigu qaban lahaa. Intii uu dagaalku socday baa la qaban lahaa. Markaa horta sharciga marka laga imaaday waxyaabaha Muuse Biixi lagu haysto, maxay tahay sababta Habar Jeclo ay u haysato madaxweynihii hore ee Muuse Biixi? Beli dhegeysa gabadhan soo hadlayso.
Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo oggolaaday in lagala xisaabtamo 400,000 oo nin oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meeluu kaga yimi aan la garanayn. Horta hambalyaan leeyahay dowladda, waxaan ka codsanayaa in lala xisaabtamo Muuse Biixi.
Horta wada la soo dhegeystay gabadhaas in maxkamad lasoo istaajiyey kuleeda madaxweynihii hore ee Muuse Biixi. Aadna waxaan uga xumay horta waxyaabahaad ku hadlaysaan inay ahaadaan waxyaaba laga soo fiirsaday ama aad magaranaysaa waxyaaba aad soo baadhay. Madaxweynuhu hadduu khaldamo iyo hadduu saxan yahay iyo hadduu wax qaso iyo hadduu wax cunaba, ka uu mar walba saameynaya waa ninka meesha uu maamulayo jooga. Hadday Burco tahay, hadday Hargeysa tahay, hadday Boorama tahay, hadday Ceerigaabo tahay, meel kastoo ay joogaanba wuu xukumaya. Sababtaan kuu sheegaya, maanta ubadka aad adigu dhashaa, haddii aabbaha aad tahay oo waxa aad samaysa ama sharaf darrada aad samaysa waxay saameynaysaa ubadkaaga. Haddii aad dalkan maamulayso aad madaxweyne u tahayna, reerkaa doontid u maamul, reerkaa doontid xukun, amarow xaasib inta maamulkaa dhisatay ee weliba dowladdaa doonaysa inay dhisatay waxay mar walba hoos imanaysaa oo weliba ay caqabad ku noqonaysaa madaxweynahaas. Madaxweynahaas hadduu khaldamo, waxaa wada khaldamaya waa Somaliland oo dhan. Maalintii dagaalku ka socday Ceeri Gaabo, waxaa jeedaa Laascaanood, ee weliba lagu dilay intaasoo kunee qof, ee madaxweynuhu dilka ka waday ee uu dhibaatada ka waday, dadka reer Somaliland may ogoleen. Dadka reer Somaliland iskumay wada raacsanayn. Dadka reer Somaliland madaxweynaha waxay ka ducaysanayeen in Ilaahay xil ka qaado. Intaasoo kuna qof haddii maanta ra'yigooda dadka reer Somaliland weydiiye, aad iskaba daaba, haddaad Hargeysa mikrafoon la dhex marto oo aad weydiiso, bal ka waran madaxweynahan iyo kii hore, maxaad bal maxaa farqiga u dhexeeya? Ninna waa nin qabow oo qof kasta oo u yimaada laabta gelinaya, fahmaya. Kii cadhaysnaaba u imanaya isagoo faraxsan ka baxaya. Kaasina isaga iska daaya, kii faraxsanaa hadduu u yimaado ayuu cadhaysanaya, ka cadhaysana hadalkiisa badda. Marka horta ku fogaan maya madaxweynaha haddii maxkamad lasoo istaajinaya, haddii kaleba dowladdaasay u taallaa. Inkastoo dee Somalilandta laguu sheegayaaba ay laba ka taliso, marna reerba ka tiranaya oo reeraa ka talinaya, marna dowlad baa ka talinaysa. Waana laba madaxweyne leedahay, ogsoonow, laba dowladood bay leedahay Somaliland, waa odayaasha iyo xukuumadda. Intaasa kaga imanaya. Waxaa jirta magaaladaas cariga ee Laascanood sidii dhibaatada uga dhacday ilaa min iminka reerihii kale cabsi bay ka qabaan. Qofi hadduu wax ka furto dhuuntaa laga tooganaya. Bal horta waxaad ila daawataa gabadhan waxay ku hadlayso.
Daarood Dhulbahanta ma jeclo. Adduunka haddaa qof Daarood weydiiso, qof walba Dhulbahanta waa necbaya. Muxuu dhahayaa mataqaanaa? In adeeray buu igu yidhi, nin baa hadda ka hor weydiiyey, wuxuu igu yidhi, "In adeeray, Dhulbahanta maxaa lagu jeclaanaya? Isagoo reerkayaga maxaa ku nacda?" Reerkiina wuxuu yidhi, haddaan saa ka baxo oo Laascaanood ka furtuu igu yidhi dukaan, subaxii aroorta iyaga ay dilaya. Haddaan saa ka baxo Buuhoodle dukaan ka furto, Dhulbahanta ay dilaya. Weli ma aragtay dad tiro badan oo Majarteena oo Laascaanood business ka furtay oo dega sida annaga u degna dega? Ma aragta adi? Ma arkaysid. Weli ma aragtay dad Ogaadeena oo tiro badan oo sida aniga ayaga uu wadankooda Jigjiga camal aan u joogno si saa u joogo wadanka iyaga? Ma aragtay? Ma arkaysid. Qof qof la dhalay oo dawaafay baa noo imaada. Isdhexgal bulsho Dhulbahanta ma leh. Isdhexgal bulsho Dhulbahanta ma leh. Laguma dhex noolaan karo Dhulbahante. Reemagaal ma aha. Majeerteenkaas Waa iscaynaynaa, wuu ku caynayaa, wuu ku dilayaa, wuu ku hadardaameynaya, ee ay dhalo waaye. Laakiin dukaankaas intuu kugu soo galo ku dili maayo. Caqliga inuu kaala dagaalamo oo cunshuur uu kaa qaado oo dhulka kugu cariiriyo, uu ku bahdilo, uu erey gafaa ku dhaho, intaba way keentaa, way jirtaa. Maxaa loo waayey Dhulbahantay reero dhaan inay isdhex galaan ay la degaan? Maxaa loo waadaan kuu dhiibay? Isaaqaa naftarkooda aan dhaho wadankiina waa rabnaa, ciidamayna dul keenaano, shacabkooda nooma imaado. Ciidamayna dul keenaan, shacabkooda nooma imaado. Reer dhaano ebaryooni soo socota maarata adi oo isku dhex milanay sida hadda aniga aan u deganahay ayaga dhulkoodii. Hargeysa xaafado dhan oo Dhulbaanta u xiran yihiin baan arka, oo guryo dhan oo wada ganjeelooyinka wada qufulin baan arka, oo layidhi Dhulbahanta iskale cariga. Ma arkaysid, waayo bini'aadanka haddayna daxiin ahayn, ayna bislayn oo nolol aynan aqoonin, lama dhex degi karo. Qofka Dhulbaanto qof qori wato oo waalan oo jaad cunayo, sigaar cabayo, qamri cabayo, waalan oo dhimira wey, yaa dhex degayo? Waaba tuuga, wuuba ku dilayaabe. Xabadda caanaha ayay anuu ku dilin, inuu ku dilaa u fududay. Yaa marka yaa isku ka aaminaya? That is the fact. Waa inaad barataan nolosha bini'aadanka lagu dhex noolaado. Waa inaad Hawiyaha keentaan, waa inaad casharaafta keentaan, waa inaad sheeqaasha keentaan, waa inaad mushakal ka dhigto wadanka siduu horumar u gaaro oo taxi usoo xaroodo oo cunshuur usoo xarooto. Isdhexgal bulsho haddaa maqasho waa reemagaalnimo meeshii ugu dambeysa. Boosaaso maxay dadka kaga horeysaa? Gobolka Bari dadka muxuu kaga horeeyaa? Reemagaalnimo kaga horeeyaa. De Kaalkacyo maa la tago? Ma tegi karaysid de. Haddaa habeen dukaan furto, subaxii waa lagu dilayaa. Laba daalaaba la kala digaya, waaba kala xiran tahay magaalada. That's why ay Kaalgacyo behind u tahay. Aa u malaynaysa Kaakuuma qaxootigeeda inay tahay, laakiin Boosaaso deeqo maxay dadka oga hormartay? Jareer baa joogto, Jileec baa joogo, Dhulbahantaa joogo, Jim baa joogo, Hawiyaa joogo, Daarood baa joogo, wax alla intii Ilaahay abuuray waa joogtaa. Waana horumarka gobolka. Haddaa maqasho bulsho isdhexgal, qabiil meel keligood isku soo oodo haddaa aragto, waa dad waalwaalnoo dhimira. Idoorkaa mujeedaa waa horey gaari lahaayeen. Maxaan dhihi rabaa ictiraaf hadday isdhexgal bulsho garanayaan. Reer Sacad Muuse la yidhaahdo iyo Ciidagalaha Hargeysa jooga garanaya isdhexgal bulsho. Waana Hargeysa waxay ku baraartay. Burco arag, anaga ban qiyaamaan, ayaga ban jixiimo waayabe, because aa soo gasha Burco waxaa lagu dhaha yaa ta loola hadla ma taqaanid, ummadda sida loola tacaamulay ma taqaanid, shirkooyin sida loo soo xidhay ma taqaanid, business sida loo keensaday ma taqaanid. Ummadda isdhexgal bay wax ku leedahay, isdhexgalkaa kaa maqan. Qofka hadda Majeerteenka ma aragtay, waa kuu suuroonaya. Xamar uu joogaa, Xamar baan imi, awood baan ku imi welaley baa lagu leeyahay. Hadhow waa nin Hawiye oo soo fadhiisnay, ah, laandheeraa yimi, waa ninka Hawiyaha, Abgaal digirtaad cuntaa waaq. Waana hoos dhigay, waana la joogaa, waana la cunayaa, waana la xadayaa, waana la walaaqanaya, waana iska celinaya. Miyayna ree magaalnimo ahayn? Ilaahan kuu dhaariyey. Qofka Dhulbaantaasoo maha Axmed Gareed baana, Faarax Garaad baa ani, Faarax Garaad, aniga Maxamuud Garaad baana. Xilliga Gooja Cadde ninkii qabtay baana. Wax kale ma jiro, wax kale ma jiro, wax kale ma jiro. Asalada aaboodu sooyin koon iskuulna un dhigaya heeso. Wiilkan Xamar ka yimi ma muxuu yaqaanaa Gooja Cadde xilligaa gashay, xilligaa ka baxday? He doesn't even know Gooja Caddada haddaa la bartay. Yaa ma beezaani iska dhigtid wiilka Hawiye, ma tiraahda saaxiibow baqaaraan furanaynaa, kow dheh, maqaaxina waa ku agdhejisanaynaa, laba dheh, maqaaxidaada adiga muufadaada iyo digirtaada ku kari, baqaarkana anaa waxaa ku sameynayaa businessaan ka sameynaya, ani adiga waa shirkoobaynaa. See u aragtaa? Maa ku tiraahda wiilkaa wey Xamar maa ka soo wadid, maa Laascaanood keentid, maa guri u kiraysid? Faa'iidadii ku jirta mataqaanaa? Waxaa ku jira guriga maxaan dhihi, kiruu bixinayaa guriga kow, kirada cinshuuraa la socoto, labo, gaari buu raacayaa, waa lacag carro Dhulbaantay gashay, saddex, maqaaxi buu ka qadaynayaa, waddankaagay gashay, afar, qof baa shaxaadayo, lacagta aday kugu noqotay, saddex.
Qofkaa Hawiye oo aa keentay Laascaanood, 80% wuxuu sameeyo wuxuu gelayaa Laascaanood. Saa ma ku fikirta adi? Ma ku fikiraysid? Dee habaar baa qabtaa. Naagaha Dhulbaantay, Axmed Garaad baane, Faarax intaa ku haysaan, intaa baxdaan gabdhaha baatiyada gaday iyo gabdhaha baqaarada waaweyn loo Bakaaraha joogo oo shirkad aa la soo xirataan oo aa soo wadaan suuq camal oo ka baxsan Laascaanood, intaa samaysaan oo Bakaara two aad ku qortaan oo aad baatiga iyo adduunyada iyo businesska aad keentaan, ma adiga iyo gabadha Hawiyo Xamar joogta kala rogataan, saaxib, oo gabadha ay Xamar joogta keentid, oo hadday single tahay aynu guursano. Walaaley, hadday single tahay maynu guursano qudheed, madaxtooyada aanu ku geli lahayn. Idinka naftarkiina haddaad single tihiin, ma xagga aadaan oo qolo madaxtooyada aan ku galna noo keentaan oo adduunyada isdhex gashaan? Waa adiga halkaa intaa indha shareer saddex yeerdee iisoo xiratay iyo jalbaab kor iyo hoosoo khamiirsan. Axmed Garaad baan, Axmed Garaad wid Faarax Garaad baana naag landheera oo turturtaan ah. Ayaada waxaan ii sheegaa, Isaaqba waa haajir, anagana waa haajirno oo isdhexgal bulsho keen. Nin Hawiyaa keen, nin Abgaalaa keen, nin Abargidiraa keen, nin Mursadaa keen. Why problem? Meesha caawa dhan exkan exkaa laga soo guursadayo Yawoori carootaa la isoo dejiyey. Caawa dhan idinka isku wareegeysanayo. Wixii waa intaa international ka dhigtid, asaladiina wasa international ka dhiga. Waa in la yidhahda reer Dhulbaanto waxaa soo baxay bisil oo dixiina. Ma ogee reer Dhulbaanto jabhad ah oo waalan oo jinqaba oo qoriga intuu u suran yahay oo qamriga isku shubaya soo baxay intan la oran lahaa. Waa in la yidhaahdaa waxaa soo baxay reer Dhulbaanto heer caalamiya oo gabdho qurqurxaa badan oo dad reer magaalaha oo dixiina oo uduga iyo carafta aadan malaysan karin. Wiilal yaryar oo waxaa soo baxay qoorta intaa la egta oo Dhulbaantaa oo gebigooda oo u malaynaysa Salmaan Khan oo lasoo Soomaaliya laga soo dhigay oo wac iyo rig ah. Maad gabdhaha Wiyaa noo keentaan oo madaxtooyada aan ku galno oo Xasan Sheikh uu dhala maad keentaan? Nimanka Dhulbaantaan la sheekeensanaya aniga argagixisooyinkaad iisoo hoyinaysaan habeen walbe. War argagixisooyinkan intaad niga daysaan, gabdhaha Wiyaa noo keena oo qoorta intaa leegta oo Xasan Sheekh ilma adeer ay yihiin oo aan halkaa ku galno. War caqli bay tagta baashaaniyo majeerteenba niyo iimaanay soo dirsadeen niyo Sabriina dhooray soo dirsadeen niyo ummadda way hormarta niyo horumar hala tiigsadanayo. Xaafadahan isku wareegeysanaysaan Maxamuud iyo Faaraxan iyo qurunkan iga soo jaranayo. Meeshaan caqli baa loo baahan yahay baan ku wuri. Caqli, maskaxda ha shaqayso. Xataa nimanka Dhulbaanto Maraykan jooga caddaan guursada. Taraam aan u galnay, maxaa horta niga siya? Taraam aan u galna walaaley, blue eyes, blonde hair noo keena naagaa oo hay-adaha noo soo xiro oo Laascaanood imaado oo Buuhood la imaado oo cirbadaha noo keeno. Waxaan ku dhahay nacaawiyo noo keena nimankiina Dhulbaantay. Waa xanuunsanaysiini, waa inaad noo keenta.